Xil baad ka xodxodataa madaxweynaha?
Dee ilaa maalintaan idhi ilaa maanta dhowr sanaa u dhexeeyay, hadduu xili siinayo qarankan oonu soo halgamo, xaqa baanu leeyahay xil ka qabto. Inan baanu tugan ku see looga baxa ee doona inay dalkaba inqilaabaan, Siiraayo dalka haysta, dadkii doona inay inqilaabaan, Siiraayo joogo noolo xayo, maxay ahayday ah, Mandeelaha Somaliland ah, nimankii doona inay inqilaabaan, inama yaryaroo isaga magaciisa kusoo baxay. Come on.
Yaad ujeedada?
Dee yaan ujeedaa, waa la wada garanaya, maxaa magaciisa ku falaya?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Bulshada oo aan rajaynaya inaad si fiican ugu xidhan tihiin. Maanta waxaa barnaamijka ku martiya Sahra Halgan oo aad wada garanaysaan. Sahri waa fanaanad waana siyaasiyad. Caawa waxaan ku sugannahay ama maantaba beledkeedii Hidda Dhowr. Sahra, soo dhawow.
Waan dhowahay Sagale, aad baanad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsan horta inaniba ay wareysato.
Inanimeena weli ku wareysanba?
Ma way yar yihiin.
Way yar yihiin.
Haa.
Waan gartay.
Haa, malaa inan keliya Somaliland mari wareysatay, inta kale inamun bay wareysata.
Maasha Allah, aniga Maasha Allah, aniga qudhaydu aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan Sahro oo mujaahidad weyna inaan caawa hor fadhiyo.
Markaa waan kusoo dhaweynaya adiga qudhaada. Maye, quruxda iyadu waa quruxdiina.
Aad iyo aad.
Idinku baanu idinku nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sahra Halgan baryahan dambe waxay isu bedeshay siyaasiyad, in badan baad ka aragteen social mediaha. Sahra iyo caawa bal siyaasadda dalka ka waran ku maraya?
Horta nin og halka laga yimi, maxay ahaydeen, ayuunbaa ka sheekeyn karaa siyaasadda dalku halku marayo. Meel wanaagsan baa la maraya, meel Ilaahay loogu xamdi naqaa la maraya, laakiin qofka dee wax kale ku eegaya meel baa soo xunoo jar laga dhacaya, halkaynu fadhinaad ka garanaysaa ayaa la maraya. Laakiin alxamdulilah baynu taagannahay, maadaama maatideenu aanay baylah ahayn. Muhiimaddu waa taa. Marka ummad caarkeeda iyo dadkeeda waaweyn iyo ubadkeedu baylah yahay, markaasay disaster tahay oo ay tahay waxaynu soo marnay. Laakiin marka caarkaagu asturan yahay ee dadkaagu nabad ku nool yihiin, wixii la doonaba ha la yidhahdo, jaantaa rogan waa dee maxay ahaydeen, bahashin waxay noqotay laguma dhaamay dhaqaaq. Marka ha la nafiso, laakiin meel fiican baynu maraynaa. Ninkii garanaya garanaya.
Ayaa garanaya marka loo eego halka markii hore beriga. Waan gartay. Sahra Halgan waxa weeyaan gabadh fanaanada, bulsho Soomaaliyeed oo fara badan baa taqaana ku xidhan. Sahray, horta ma gudaha Somaliland marka laga yimaado waqtigii hore, ma gudaha Somaliland unbaad iminka ka haystaa mise marmarka qaar waad baxdaa?
Horta heesahaygu waa laba qaybood. Anigu Hiddo Dhowr umaan ka heesaa, aroosaan ka heesanay igu arki maysid, aan dee mid mid xaafadoo ay soo qasabtay aan ahayn, oo laga yaabo 10kii sane ugu dambeeyey inaan mar ka heesay aroos familiga ah. Laakiin Hiddo Dhowr iyo dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa iyo intaa noo timaadee nagu xidhan baan u heesaa, ama dee Soomaali kaloo badan baa timaada, ama Etoobiya ha ka yimaadaan ama Jabuuti ha ka yimaadaan, dadkaasaan u heesaa. Marka kalena waxaan la shaqeeyaa group Faransiisa, inaad meelaha wax laga yaabaa dee baraha bulshadooda ku jirta aad ka aragtay. 16kii sane ugu dambeeyey iyagaan la shaqeynayay. Marka adduunyada markaan u heesayana, berigii hore waxaan la kulmi jirin dadkeena 18-ka May ayuun baan maxay hayday u tegi jiray. 18kii Mayna dadkeenii, dadkii aan dee 10 sano ka hor aqaanay maaha, reeray noqdeen, dibadii way isku wada haystaan, laba laba show baa la sameynayaa, iyadoo muhiim tahay in farxadda 18-ka meel lagu wada ciido. Marka waxaan go'aansaduun inaan ka dhex baxo adduunyadaa kale, aan baro Somaliland. Marka fankaygu adduunyadu ku eegyahay.
Waa waxa weeyaan waa fan ballaadhan. Waxaan u malaynayaa markaa dee Sahre sida loo garanayo waa gabadh fanaanada, laakiin baryahan dambe waxay noqotay siyaasiyad. Bal maadaama fanaanad dadka kugu ogaayeen, iminka dhowrkii bilood waxaa laga yaabaa saddexdii biloodba mar in la arko Sahre oo social mediaha ka hadlaysa. Maxaa arrintaas, maxaa sababay, Sahre?
Horta siyaasadda imika maan gelina, waxaan galay maalintan SNM galay, oo haddii lay qabto dee lay deldeli lahaan. Markaan laha la gala dagaalada hala bixiyo adduunyada, waxba yaan dib loo dhigan, iyo markaan dee dhaawaca dheeyay baan siyaasadda galay. Dad bay u haysta malaha siyaasadda inaan iminka soo galay oo dee ku cusub baraha bulshadu siyaasiyiin ka noqday. Marka iyadoo la isgowracayo, la isdeldelayo ayaan horta siyaasadda galay.
Siyaasadduna maaha un inaad xisbi ka tirsanaato. Waxa weeyaan anigu waxaana dadka qarankan jecel, ogna qarankan wixii loo soo maray iyo de marxaladii kala duwanaa uu soo maray. Marka taasaa kalifaysa inaan qaranka difaaco. Waxaad moodaa in dadkii qaranka difaacayay uu yaraaday oo ay noqdeen dadkii dad dana gaara leh. Waxa weeyaan xisbi waad mucaaridi kartaa, madaxweyne waad mucaaridi kartaa, waaba sunnaha dimuqraadiyadda, laakiin inaad calankaa iyo ciiddaa aad ilaaliso ayaa waajiba. Marka aniga xilka isaarani waxa weeyaan inaan dee dadka aan garanayn wax loo soo maray iyo marxalad lasoo maray inaan u sheego weli inay dadkii dee dalkan mabda'a ugu soo halgamay ay nool yihiin, inayn ugu soo halgamin inay kursi fuulaan iyo inay ku taajiraan iyo inay wasiir noqdaan iyo inay dee magac yeeshaan. Waayo magacii dhammaayee dee halgankaba waan sitaa, markaa magac iga maqanina ma jiro.
Waxaan doonayaa inaan halkaa magacaas aynu usoo noqono. Magaca mujaahid waxaan u malaynayaa dad badan oo kula sita baa jira oo waktigaa halganka aad ku jirteen ay u baxday. Sahra cidina ma diidana baan u malaynaya inay halgamaa tahay ama mujaahid tahay. Laakiin marka gudaha Somaliland la joogo, mararka qaar waxaa la arkaa adigoo dhaliilo fara badan geysanaya. Tusaale ahaan oo kale haddii aan soo qaato, mararka qaar adigoo dhaliilo jeedinaya ah cadowga gudaha, iyaad u jeedaa, Sahra?
Horta dadku waa mujaahid iyo mujaahid. Mujaahidkuna muu haynka qorigo keliyaata sita, kii neefka bixinayay, kii carabaha lacagta ka soo dirayay, tii inantii dheriga karinaysay, tii laxooxda dubaysay, kii dharka maydhayay, kii xabadda ridayay, kii talinayay, kii dagaalka. Haddaan ku akhriyo waa waxa weeyaan baday noqonaysaa. Horta mujaahid waa kaa. Mujaahidku waxa weeyaan gaascigaalkii, faratadii, wardoonkii, maxay hayday, kii beenta ku naaxay. Waxaan weligeedba way jireen. Hal barahan bulshada inagu soo biiray unbaa buunbuuniyo dee dadkiibay hunguriga kaga xidhantay mooyaane. Maxay ahayde, kii dagaal sokeeye ku dhaawacmay baa ku odhanaya mujaahid baan ahay. Markaa ku awr ka dhacay baa ku odhanaya mujaahid baan ahay. Markaa wixii baa isku khaldamay, laakiin wixii ka horreeyey 91kii markii lasoo 91kii markii lasoo galay, dadkaasi waa mujaahidiin noocay doonaanba ha ahaadaan. Wixii ka dambeeyeyna waa mujaahid.
Waay, kelmaddii aan ku weydiiyey weli kamaad jawaabin su-aashii. Cadowga gudaha markaad leedahay, yacni yaad u jeedaa?
Cadowga guduhu way fara badan yihiin, maaha mid iyo labiyo saddex, cid walbana way leeyihiin. Waxa weeyaan dad baa jira kula jira oo haddana kaa jira, dantu ku qasbayso inay kula jiraan oo aan meel kale ay tagaan jirin. Hadday meel kale heli lahaayeen laakiin beri hore dhaqaajin lahaa, sida dee qaar badanba dhacday. Cadowga guduhu waxa weeyaan marka dalku marxalad galo, waxa weeyaan dadka isku duubni baa laga rabaa, ciddaa doontaa, waayo calankii ciidii baa lagu soo duulay, shaksi laguma soo duulin. Markaa ninka aan maalintaa hadalin waa cadowga gudaha, kuu doonaba ha ahaado, ma walaalkay ahaado.
Marka yaad u jeedaa?
Ya.
Iyo waa kee?
Cid maaha de shaksi haddaan ku idhaahdo cadowga guduhu qof keliyaatu noqonaya, laakiin cadowga guduhu waxa weeyaan way ka fara badan yihiin, waana dad u badan oon garanaynin marxaladihii dalkani soo maray.
Mararka qaar waxaa dhacda social mediahaaga inaad ku qortid qoraallo dadka qaar ay u arkayaan dad gaara taabanayaan. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, berigii ay Lascaanood dagaalku ka socday, Facebookkaaga waxaad ku soo qortay reerbaad adigu hadal baad ku soo qortay reer taabanaya, afkaba yaynaan ka dhowrin. Marka la eegayo Sool, Sanaag, Cayn, reerka la yidhaahdo, reerka aynu imika hadal haynay, miyaanay ka mid ahayn beelaha dega Somaliland oonay dadka reer Somaliland aanay ahayn?
Horta weligay iyo allahay ma system mise idea inaan ka hadlo waxa Somaliland ku soo duulay cidday yihiin, cid walibana way og tahay. Isa soo bahaystay oo huwan la yidhaah oo ku soo duulay, Horta afkayga weligay ka maqli maysid reer hebel. Haddaad ka soo hesho, maxay dhihi, baraha bulshadana xaal baan bixinayaa. Weligay afkayga ka helmi, laakiin system iyo dad inagu soo duulay oo ay dhib ku tahay, caqabad ku tahay, maxay ahaydee, nabadda, marka dadka kaleba iska dhaafto, ay reer Sheekh Isxaaq dhaliyeenay keeneen iyagoo marxalad wal oo xun oo maxay ahayde gunnimo iyo in hablahooda la kufsado iyo in maxay ahayde dumarkooda uurkale la kufsado oo wax walba lagu sameeyo, inta barhka lagu xidho dadka ragga, inta kurka laga jaro, dharkoodun la garanayay. Maydaan dee idinku dhalan. Markaa kuwii inay intay soo laabtaan halkan ii soo fadhiistaan oon aamusnaado, dee sagalay waxaan u malaynayaa gunnimaabay aniga igu tahay. Waayo anigu waxaan ogaa marxaladihii lasoo maray, 3dii galabnimo, labadiiyo barkii galabnimo la seexanayay ayaan garanayaa, iyadoonu magaaladan ku dhalanay eenu u dhalanay eenu intaa ku nekaanay dhex joogna, inta nalagu soo duulana lagu yidhaa xun iyo xun ku dhalay gal. Markaa dee wax loo aamuso maaha.
Marka ma waxaad ujeedaa Facebooka ama baraha bulshada lagu soo qoray iyadoo reer ka mid a beelaha dega Somaliland lagu dhaleecaynayo oo la leeyahay Somaliland daris maaha, iyadoo weliba Laascaanoodna ay xabadi ka socoto? Ma waxaad ujeedaa yani anigu melihi Facebookaas?
Horta Facebookyo badan baa jira. Iminka nin baa jiray wasiiro iscasilay, dee inta lasoo qaatay sawirkaygiyo page lasoo furtay baa lagu soo qoray, maxay ahaydeen, xataa dee waa deegaankaan u dhashay, laakiin weligay xataa magaciisa ma maqal, deegaanadaas weligay ma tegin ayaa lagu soo qoray. Annagoo ah dadka halkaa degan oo halkaa degan oo halkaa degan oo halkaa degan ayaa lagu soo qoray. Mase dad kale, dumar kale oo aanan garanaynin oo dabadeedna maxay ahaydeen marwada Jabuutina lagu soo dhejiyey inay ii soo jawaabtay. Marka eeg, waxani waa propagando. Haddaad imika taabato inagoo halkan fadhina, ilan wayna netkiina waynu haysanaa, waanaynu isar fadhinaa isaga le. Anigu Facebook waan leeyahay. Facebooku markaan furtay 2-3 bilood buu jiray Facebooka la sheegayaaba, laakiin waxaan imika xabaddaasaan leeyahay, xabaddaasaan lahaa iyadoo 500,000 maraysaa. Berigii maalintii Muuse qabsaday dhowr bilood kabacdi layga jabsaday, masaa la iigu soo qoray halkan waxa maxay ahaydeen ka talinaya dowladdii Caare ad waxbaa la iigu soo qoray. Facebookaygii 500,000 qof ahaa halkiibu ku mid cusub baan furtay, 100,000 xataa ma gaarsiisna. Laakiin fikirkayga dee lama lado wixii igu soo dhacaa ee aanan aniguba reer baan ahay. Marka ma doonayo sheekhayga iyo shariifkayga iyo dadkayga sharafta iyo karaamada le in la xagxagto. Marka saa aanan u doonayn baanan anigu cid kale iyo reer kale u xagxaganayn. Sool bay noqotay, dee Sool waa Somaliland, nin diidiya nin doonaba, ma fahantay? Waxaanina waa wax dhammaanaya, laakiin dee habarwacashadu ilaa Kenya laga soo habarwacanayay, dee isqanjiiri nebigii baa yidhaa xaya xasaba, saasaa laysu qanjiirinaya, waa damqanaysaa, maxay damqan weyde.
Wahagaag, waxaa jirtay mar aad eedeymo culus u soo jeedisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay.
Eedeymahaasoo madaxweyne Biixi iyo saaxiibadii aan xital odhan oo aad tiri alla xidho baarlamaanka, albaabada laysugu dhufto, oo meeryaha aad soo marisay. Maxaad uga jeeday?
Horta ilaa imikadanaan taaganahayba in la xidho baarlamanka. Baarlamanku wuxuu ku nool yahay uu mushaharka ku qaataa waa cashuurta ummadda Somaliland. Waxii soo degay oo dee lasoo dejiyey maaha, waana human inagoo bini aadan inagoo kale weeyaan. Dalku markuu marxalad ku jiro waa waxa weeyaan dhadhaarka saddexaad weeyaan. Marka iyada oo ummaddii Somaliland ay meel ka soo wada jeedo, haddii dhadhaarkii saddexaad uu yidhaahdo aqlabiyaddii baanu noo halkan aanu ku shiraynaa, iyagoo guri dhan oo cashuurtii dadka lagu dhisay, waxa weeyaan qofka xisbigu ka mid noqon karaa, systemna wuu mucaaridi karaa, laakiin marka qarankaagii lagu soo duulo, waxa weeyaan dee sidaa ay xasaanadda u leeyihiin ayaa ummadda Somaliland oo dhanna xasaanad u leedahay. Sharci baa jira iyaga albaabka ka xidhaya, sharci ayaa jiray albaabka ka xidhaya. Intaasoo kunoo saxeex baa loo baahan yahay. Intii kunoo saxeexna waan hayaa, caawa ka hormaarna waan hayaa, ma fahantay? In maxkamadda la geeyo, lasoo mariyo, halkaasaa laga khaatiyaan baa laga taagan yahay. Waxaa khaatiyaan looga taagan yahay.
Baarlamanka inina mucaarid way noqon kartaa, inina muxaafid way noqon kartaa, fikir waa la isku diidi karaa, laakiin in la shaksi caytamo oo dadka la maxay ahayday la abaaro. Maalintaan ku yidhi waa laydinka xidhayaa baarlamaanka, kuyuuba iisoo galeen, telefoonada iisoo wada direen, ay igu yidhahan, "Sahray, maxaad nagu haysataa?" Saan kun waxaan idinku haystaa inaad ku noqotaan guriga baarlamaanka, inaad intaad annaga guryo noogu soo shirtaan tiraa annagoo aqlabiyadiiyo sidaan doonanu ka yeelaynaa qarankaan uu soo halganay iyo dadkayagii balanbalee bay hoofay, aad tirahdaan aqlabiyad baanu halkaanu ka yeelaynaa. Hadhowna markaad hadasho reer lagu dabagabanayo oo lagu la yidhaahdo anigoo ree kaar bay xoqanayaan. Moogtahay, kaar baa jira aan baryahan horta dhammaanin, oo markaad qof la hadasho oo odhanaya anagoo ree hebelaana loo jeedaa. Haddii dadku inuun garanayaan oy caqligooda garanayaan waxaan ree hebel laleeyahay inay tahay un kaadh la xoqanayo isagu uu ku meel marayo, waxa weeyaan baarlamankaasi taa muu sameeyeen. Rag hantidii qaranka ku fayta fallaasayo la dareemayo inay maxay ahaydayeen wax walb oo qofna isagoo jeebaduhu buuxaan muu iman halkan. Qof waliba isagoo shaar iyo surwaal sita oo haddii la doono koobka shaaha loo shubay yimi. Maantana way naga wada taajirsan yihiin oo maalka adduunyaday haystaan. Marka yaa waxay ku taajireen saxeexii qaranka, awooddii qaranka. Awoodda qarankana waxaa loo baahay inan baa imika barnaamij sameeya, Ubaxle Media ayaa barnaamij sameeya. Wuxuu ka sameeyaa nacamtii qarankan dadkii maxay haydayeen waxgashaday iyo dadkii wax ku noqday. Marka maalinba maalinta ka dambeysa dadkeeni indhahay furayaanoo waa la garan karaa dee dadka wax ku noqday qarankan. Haddaad intaad qarankaagii wax ku noqoto, haddana adigoo wax ku noqotay aad hadimo ugu xildhibaanku waa kii maalintii ugu horreysayba isagoon waxbaba eegin, isagoo horta mushaharkiisa kororsaday. Ya waxa weya nin waliba tiisuu ka fakerayaa. Qaar baan su-aalo weydiiyo on ku idhi, "Nimayow, maxaa mushaharka u korsatee?" Maasay ku leeyihiin, "De waana lagu xidhiidhaayo, maxay ahaydayeen, dad baa nagu xidhiidho, deyn baanu galayo." Nin deyn galaya ayaanu qaranka waxba u noqoninba. Nin isagu doonaya in wax laga bixiyo muxuu qarankan usoo kordhin karaa? Ilaa baan ku dhaarshiye, waxba uma soo kordhin karo. Marka in lagu shuruucda la samaynayo laftigeeda in lagu daro dee qof ummaddan waxna tari kara, waxna soo gelin kara, wax ku soo kordhin kara in la maxay ahaydayeen in la doorto weeyaan. Laakiin qof isagu wax ka doonaya, wuxuu dhista doonaya, dee inuu qaato doonaya. Imika xataa dadku way isqabtaan, soo maaha? Oo dee maxay ahayde minus iyo plus ba wuu jiraa, laakiin inta kale la fadhidaana inay la fikir yihiin unbaan dareensanahay oo aanay ahayn carab iyo labadiisa daan. Waayo markaad u fiirsato een u kuurgalay, nin waliba mushaharkiisii uu amaahday. Nin waliba oo qarankan u shaqeeya baanka dhexe Somaliland buu mushaharkii ka amaahday. Marka nin mushaharkiisii amaahday sow raaci maayo ninka lacag siinaya ee maxay ahayday quuta daruurigiisa ka heli karo ayuu raacaya. Markaa nin mushaharki midda kale faamiliyadoodina ka wada rareen halkan. Markaad u fiirsatee tiriso in sharciga lagu daro ninka faamiligiisa halkan ka raraa, dee muxuu doonayaa? Ilmahaaga jaamacad waad u diri kartaa, laakiin markaad reerkaagii oo dhan wada rarto maxaad doonaysaa? Inaad kaayaga qasto. Marka baarlamanku baarlaman ma jiro. Allah raxme, Allah raxme, Maxamed Xaashi Cilmi baan ku yidhi berigii baarlamankii hore ayaan ku niyo waxaan baarlamanna maahe. Hadda waxay ahaayeen rag ku adagna dalkii qaranka. Ayuu yidhi, "Adeer, mid ma kuu sheegaa? Ninkaa waay aragsan baanay Sahraay, nin weyna waanahay." Wuxuu yidhi, "Xukun shalay dhaantay mooyaane maantay dhaantaa ma jirto." Markaa waxa weeyaan waa shalay dhaantay. Ilaahay wuxuu inoo keenay dadaan garanayninba waxa loo soo doortay. Waad daaranaysaa, kitaab baad gacanta saaraysaa, wejiga Ilaahay baad hortaagantay. Haddaana iyagoon maxay weyse qabinba soo gelinba oo dee maba qabanaya kitaabka, dhaartu maba qabanaysaba. Maxay haydayeen ummadda inaad dhex u ahaataad u qabanaysaa. Annagu baa lagu odhanaya, annagu yaanu nahay? Annaguna waxaanu nahay 5ta milyan ee Somalilanderka ah. Iyaguna waxa weeyaan dhowr iyo 50-kaa qof ay isu urursadeen. Marka barbarkay ka baxda waa bakayla qale.
Waay, waxaa jirta inaad madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi social mediaha xoog uga taageerto oo aad tiraahdo madaxweynaha isku reer baan nahay, Ilaahay baa isku reer naga dhigay. Maxil baad ka xodxodataa madaxweynaha?
Dee ilaa maalintaan idhi ilaa maanta dhowr sanaa u dhexeeyay hadduu xili siinayo qarankan oonu soo halgamo, xaqa baanu leeyahay xilka qabto. Berigoor oon ka yara xishoon jirayniyo, laakiin imika mee wariyaha su-aali weydiiyey, ma madaxweynaha isku reer tihiin baad waxaa u samaysa? Waxaan ku yidhi dee Ilaahay baa naga dhigay. Ilaahayna dee markuu dadka dee tol ka dhigo dee mid baan sagalay kuu sheegaya. Anigu intaan jabhadda ku jiray dhaawacyadan dhegi jiray, dee dhaawac reerkaygii kuma jirin. Kaam Abokor iyo Salaxley iyo ina guuxaayo Laanqeyrtan ku dhegi jiray. Dadka degana waad garanaysaa. Raggii aan dhegi jirayna way nool yihiin oo waxay markaa maxay ahayde haddaan qabiil garanayo maalintaasaan dee Dabel Weyne joogi lahaa iyo reerkayaga. Laakiin anigu qof mabda' laanahay, anigu Somalilander baan ahay, waanan ku dhimanayaa Somalilanderka. Kii yimaadana waan ka difaacaya. Laakiin qofna waa qof aad uga shakisan tahay qarankaaga, qofna waa qof garanaya marxaladii lasoo mariyo wixii lasoo maray. Muuse Biixi waan ku qasbanay inaan taageero. Meella lama soo fadhiisto dee Muuse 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 ma idhaahdo. Anigu dadka sacabka u tumaba ma yihi, Muuse sacabka uma tumo. Laakiin waxaan ogahay oon maxaa ahayde aan 100% ku kalsoonahay inaan nin looga baqa maanta oo qarankaa intuu wax siisto iibinaya aanu ahayn. Marka inaan taageero nin mujaahido dee marxaladihii lasoo maray iyo wixii lasoo maray og, nin dhalinyaro aan 40kii gaadhin buu ahaa, ama hadduu ugu bato 42 jira. Int baylood buu ahaa, intuu isaga soo dhaqaajiyey buu yimi, ma waxbuu ka helayay dheeraada, laakiin wuxuu lahaa dignitigiisa iyo maatidiisa iyo dumarkiisa caarkiisa sidii la doono laga yeelayo ayuu dee ka dagaalamayay. Maantana Ilaahay baa madaxweyne uga dhigay, waana dimuqraadiyad oo isbedel wuu imanaya gooru yimaadaba. Laakiin dee in aniga laygu xagxagto Muusa madaxweynaha, fikirkayga xor baan ahay, weligeena xortaasaan ahaanaya. Ninnaba uma daba fadhiisanayo, waayo haddaan u daba fadhiisanaya dee baan soo halgameenba.
Laakiin xukuumadda xili ma haysid.
Xil uma hayo, laakiin waaban ka sugayaaba, waaba de xasuusisay maalin. Mar haddaan halkaa dhex fadhiyo ee kata waxba waxbay ka qiimo badan yihiin sagale. Waxaa nabadda la yidhaha waa qaali. Mar haddaan halkaa dhex fadhiyo oo intaan kursigaa fadhiisto, markay caguu yara daalaana mid kala soo dhigto oon cagaha saarto oo nabaddaa ku fadhiyo, horta wax iga maqani ma jiro, alxamdulilah. Qof walibana han wuu leeyahay. Haa, waxaan ahay dadka dibadda uga ololeeya qaranka. Waxaan jecelahay in qaranka aan dibadda uga ololeynayo waxaan marna qof keliyaatoo socdaa tahay, marna qof qarankiisii matalayaa tahay. Inaan qarankayga matalo oon dee sida dadka adduunkuba igu yidhaahdaan waa safiirka cultureka ee Somaliland. Adduunyadu maxay ahayde markay saxaafaddu wararka iga qaadayso ee dee waxay iigu soo qoraan l'ambassadrice culturelle, safiirka hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland bay iigu soo qoraan. Ma fahantay? Waan jecelay intay talkaa dee laysiiyo. Anaa soo tabcaday, maaha waxaan doonayo, maaha waxaan baryayo, waan tabcaday, anaa tabcaday intaan ubadkayga safiirka hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland. Qolada cadaanka meeshay doontaba ha ahaato, xataa biographigayga dib u raaca oo waad ka helaysaan Googolka, iyadoo Englisha, iyadoo Faransiisa, iyadoo Carabiya, intaba waad ka helaysaan. Maxay ahaydeen, waa waxaan soo tabcaday, maaha intaan iska fadhiistay maan odhan xil cidiima dhiibinoo maxay ahaydeen waxba samayn maayo. Tan waa la tegayaayo, waa garaantaa wareegaysa oo intaasoo nin baa intay usoo halgabanaya waxba ka noqon dhintay. Maxay ahayde, intaasoo qof baa siyaasi noqday. Laakiin anigu siyaasigaan ahay waa ka aan tabashada badnayn, waa ka aan go'an waxaasaan ahaan jiray. Siyaasiyiinta iminka jirtaa kursi xilku waa meerta Solomon, waa sunnaha dowladnimo. Weli may fahmin sunnaha dowladnimo. Xilku meerta maalin alaal maalinta laga qaado cadhoonaya meeshan maadaa kelidaa leh. Dadkii waxaa doonayaa, waxay doonayaan dadkii dowladdii xataa Afweyne la soo shaqaystay inay ilaa imika taagnaadaan. Allahu akbar, inay ilaa imika taagnaadaan. Marka waxna waa waxaad adigu u tacabtay, laakiin aad ugu tacabtay inaad qarankaaga ugu heliso, waxna waa waxaad wax ku doonayso.
Laakiin baaqa waad diraysaa ah madaxweynuhu.
Haa, madaxweynuhu dee inuu booskayga ahaa xilkayga dee ii magacaabo. Ileen tacabkaygana way arkeenoo iminka saxaafaddii adduunka, iminka Ingiriiskaan u socdaa oo saxaafadda Ingiriiska ay wareysteen maalin dhaweed, way wareysteen anoo Dubay joogay wareysteen, anoo Hargeysa joogay wareysteen, anigoo maxay haydeen Faransiiskii joogay wareysteen, ama Faransiis ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato. Iminka Ingiriiskaan u socdaa oon 16-ka iyo 17-kaba tegaya, 19-kana Telefishin Faransiiska iyo raadiyo Faransiiska RFI la yidhahdo, dhowr iyo 40 milyan oo qof ku xidhan yihiin ayaan ka heesayaa. Maxaa laygu soo casuumaya? Somaliland iyo waxaad noloshaadu tood run ka sheegta. Haddaad tidhahdo diyaaradan kicin jiray, maxay ahayd, ama waxaan ahaa waxaanad ahayn, aad tidhahdo waxaan ahaa jabhad baan ahaa kaadidii xaarka ka maydhaysay raggeeday, maxay ahayd, dheeysay. Waxaan ahaa inan u heesaysay iyadoo dhalinyaro 20 jir gaadhin oo markay xumadda ay ka jabin kari weyday heesaha u qaadaysay. Imika nimaan garanayn baa aniga wax iga sheegaa, nimaan i garanayn baa i caaya, ma fahantay? Laakiin hadday garanayaan marxaladihii iyo waktigaan soo maray iyo dhallinyaranimadeeda waxaan kusoo qaatay, dadka qaar imay aflagaadeeyeen, waayo imaba garanayaanba. Marka muxuu yidhi ninkii jiray? Dameerkan ku taaganay, dameerkan ku taagan dhuusadiisu maxay iga qaadi? Afkunbay iska xumaynayaan. Oo dee maxay hayday, xataa haddaan anigu cafiyo, dadkayga baa hareerihii jooga oon cafinaynoo maalin maalmaha ka mida. Midda kale, waxaad moodaaba saxaafadda Muuse ka soo horjeeda aniga Muuseyna kala garan laayihiinoo mar allaala marka wax yara dhacaan anaaba waaba igu soo hoobtaanba, oo dee waxaa ka galay viewskii iyo likekii iyo sharekii iyo commentkii baa ka galay. Laakiin ha ogaadaan, xataa haddaan anu cafiyo, dad cafinaya inaanay joogin oo aakhira u diraya.
Madaxweynaha aqoon inta leeg bay isu leedihiin?
Si fiican baan u aqaana.
Haye.
Madaxweynaha qaranka.
Intuu xilka hayay mayse aragteen?
Waanu is aragnay, haa.
Horena waad soo wada jabhadayseen.
Haa.
Weli horta goob ma isugu timaadeen madaxweynaha intii aad ku jirteen halgankii?
Xaraftan uu nagu casuumay, uu nagu yidhi weliba fanaaniintu de kuyuu iyo waxaa may aqooni, kuyuu gala buuna yidhi, waayo dhulku wuu miinaysnaa. Dee waxaad arkaysaa boonoo dhinacan cararaya, Allahu naxariistay, basbaara xagga kala cararaya. Dee maxay hayday, maanaan aqoon dee disciplineka fanaaniintu saa ma taqaan, moogtahay. Halkan xaraftana loogu kariyey, maxay hayday, waa markii ugu horeysan arko qamadi isku dhex karisa oo hilibna loogu dhex kariyey, oo dabadeedna qamadigii inta la walaaqay durxigii dusha soo maray siduu u dhammaa, saynamadu ka dhuraano, biyo kalaa lagu shubaa, laga dhuraa, laga dhuraa, markuu nadiifoobaa hilibkii iyo wixii lagu dhex riday dabadeedna.
Darxiga haddaad dadka u yaraa yara macnayso.
Waxa weeyaan, marka la karinayo qamadiga, qamadigan aanu haysanay wuxuu ahaa dee qamadi aan lasoo bahalayn ama raagay hadduu doono, duruufuhu marxalado badan baa lasoo maray. Marka distida lagu shubo, waxaa jira daaniyaa jira, darxibaa jira oo ku dhasha daqiiqda buu ku dhasha daaniyuhu. Marka waxaasaa dusha soo mara, inamadu way maydheen, dushuu soo maray, waa laga dhuray, waa laga dhuray.
Marka waa cunto raagtay oo la kariyuun baynu.
Haa, caafimaad baa laga sii qaadi jiray. Ha, markii dambena wuxuu nagu sooriyeeyeyba jawaano goba ayuu maxay ahaydeen ayuuna sii siiyey, waayo Kaama Bokor baanu deganay, fanaaniinta halkaasay deganayeen. Marka jiidahaanu marayno, ciidankaanu u tegayno. Markaa beenaale bali markhaatigiisu fogeeya, bartanuu joogay xaraftan dusheeda.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, baraha bulshada waa lagaa dhaliilaa, laakiin adigu farta waxaad ku godaa, waxaad tiraahdaa reer baa iga dhaliilaa. Maxaad uga jeedaa? Ma waa cid gaaroo kuu soo badheedhaad aragtay mise waa tuhun?
May, inta Somaliland necebun baa aniga i dhaliisha, reerima dhaliilo. Reeruhu sharaf bay iga mudan yihiin. Inta Somaliland neceb iyo inay Somaliland gooni isu taagto iyo dadka inta waalwaalan ee baraha bulshada ku jirta, intaasunbay dhaliisha. Laakiin qof maskaxdiisa iyo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba oo Somalilandara oo garanaya qiimaha dalkani leeyahay aniga imaba dhaliila.
Somaliland dhowr iyo 30 sannadood bay jirtaa. Sahrina waxay ka mid ahayd halgamayaashii halganka weyn usoo galay in bal maalin uun calan la taago Somaliland u gaara. Waa la dhisay, tii waa la taagay. Halkay maanta Somaliland ku sugan tahay dhowr iyo 30-kaa sannadood kadib? Maxaad adiga indhahaaga maanta?
Sagaley, Somaliland meel wanaagsan bay ku sugan tahay. Ictiraafka Ilaahay baa haya. Calanka yar laga taagayo UN tana intaasoo calan baa ka taagan. Waxa layaal waxayna dheer yihiinna ma jirto. Maxay ahaydeen, haddii dalkaaga iyo dadkaagaad aamintana, qofka biniaadamka wuxuu haysto ayuu wax ku yahay. Haddaad dalkaaga iyo dadkaaga aamintana, wax inaga maqani ma jiro. Maalinba maalinta kasii dambaysa ayay kasii qurux badan tahay. Haddaad ka maqnaato 3 bilood Hargeysa ood soo noqoto, waad arkaysaa isbeddelka cusub iyo waxa kusoo kordhay. Marka inaad adduunyada ka mid ahaataa waa muhiim, oo taa cidina iskuma diidana. Laakiin Sifihii dowladnimo iyo waxaynu haysanay ayaa maxay ahaydeen ayaa inoo suurto gelinaya, waxaynu samaysanay baa inoo suurto gelinaya inaynu nahay dal jira, isagu isku tashaday, isagu isku kalsoon. Midba dhibka yaroo jira waxa weeyaan, waxa axsaab baynu samaysanay si aynu uga gudubno marxaladaha reerka. Axsaabtiina waxay isku bedeshay reerunbay dib ugu noqotay. Markaa taasaa keenaysa intaas inay dadkeenu fahmaan kursiga qofunbaa fuulaya, reer dhani ma wada fuulayo. Dee maxay ahaydeen, waxaanay maxay ahaydeen, haddii uu qof fuulana dee lama korayno inagu, oo maalintaa uu qofkaasi fuulo ayaaba dee isugu keen dambaysa. Marka in la kala saaro uun qarannimadii hayse xagxagtaan. Anigu xisbi baan galay, sagale xisbiga Waddani baan galay. Xisbiga Waddani halkuu gaadhay iyo siduu u duulayay cid u duulin kartaa horta ma jirto. Laakiin waxaan fahmi waayey horta ciyaalnimadii baan maqli jiray, hebel baan soo siyaasadeeyo, lama nacnacu haysto, xabad baan ka soo qaatay. Show dadkani anigu markaa serious baan ahoo dee xisbinimadan iyo waxaana ayaa i madax maray. Waa lays maalintii baa laysu soo jafaya, dadkaa wax jafayaan ka mid aha. Waa laysu imanaya hodheelada, laysu imanaya, soo arya hebel harmaanta waad igu yara fogaatay asuun anigo kelmadaasi iga dhacday, iska raalliha. Aniga shaki bay galay.
Yacni waxaad ujeedaa labadii xusbe iska soo horjeeday.
Iska soo horjeeday, Kulmiye Waddani ayay ahaayeen. Soona warya hebel, haa, maanta dee waad nagu yara fogaatay, suu yidhi gacantaan ku yara geliya, xabaddaas waa iga dhacday, raalliska. Marka waan fahmi waaya, waxaan maanaa waalano. Markii dambe baa nin igu yidhi, Sahre, waxaan waa siyaasad. Marka waan gartay inaan qarankayga difaacoon, anigu dee onkayga Sahre halgan ahaan u difaaca mooyaane inaan siyaasiyad ku dhex milmi kartaa aanan ahayn. Waayo markaad kan fikirkiisa kasoo horjeedsato kanaa wuu ku nacayaa, markaad kan kasoo horjeedsatana kanaa ku nacaya. Marka waxa weeyaan laba dab dhexdoodaad gelaysaa. Laakiin laba dab dhexdooda haddaan gelayo anoo Somaliland taageersan oo qarankaa difaacaya, naftu iga baxday.
Marka Waddani goormaad ka baxda?
Waddani waxaan ka baxay muddaan ku jiray. Markaa waxaan dabadeedna xataa sida looga baxa maan garanay. Inan baan u tagan ku raal, see looga baxa? Markaasuu igu yiri, warqad yar qor, midna saxaafadda u gee, midna Ciro u gudbi. Warqad baan qoray, warqaddii baan dabeedna saxaafadda u gudbiyey, xabaddii kalena Ciraan u gudbiyey. Saasaan kaga baxay.
Waan gartay. Maanta haddii lagu odhan lahaa madaxweyne Muuse Biixi iyo musharax Maxamed Cabdilaahi iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mid dalka uu dooro u codee, iyadoo codayn lahaa?
Anigu indhala-aan Muuse Biixi, waayo mujaahid oon garanaya.
Laakiin Ciro Kulmiye maad gelin, laakiin xisbiga Waddani waad gashay oo Ciro waad usoo ololeysa.
Waan usoo ololiyey, hay, laakiin dee xisbiga horta bal dib ugu noqo.
Haddana Muuse aad u codayn lahaa.
Haa, Muuse mar walba dee Muuse aan u codanaya, waayo Muuse maxay ahayday, dee waa nin mujaahid oon garanayo. Markaa uu Cira haystay xisbigana dee bal aduu dib ugu fiirso, qof kama joogo, dad cusub baa wada jooga, Ciro keligii baa ka jooga.
Dadkii berigaasaad ujeedaa?
Haa, dadkii aan anigu xisbiga markaan ku biirayay ee la galay, mujaahidiin baa ka buuxday, SNM-ta oo dhan baa ku jirtay, maxay ahaydeen, Kulmiyana dee dalkaabuu haystay isagu. Marka markaan ku biiray dee mujaahidiintii SNM oo dhan baa ku jirtay. Cirana waxa weeyaan qof macquula ee qofka lama ribeeye, ma garanaysaa, nin macquula oo degan oo dulqaad badan weeyaan. Laakiin sidan ay imika xisbigu yahay, qoladan dadkan kusoo biiray imika ee doonay inay dalkaba inqilaabaan, Siiraayo dalka haysta, dadkii doonay inay inqilaabaan, Siiraayo joogo noolo xayo, maxay ahayday, ah Mandeelaha Somaliland ah, nimankii doonay inay inqilaabaan, inamo yaryaroo isaga magaciisa kusoo baxay.
Yaad ujeeda le?
Dee yaan ujeedaa, waa la wada garanaya, maxaan magaciisa ku falaya? Way badan yihiin, way ku jiraan, maaha mid keliya, qaar badan baa ka mid ah xisbiga ka mid ah oo doonay inay Siiraanyo inqilaabaan oo ay maxay ahayday dhowr iyo toban isku casilay. Laakiin dee waa maba garanayaan wixii loo soo maray, inaan waxbaba cidi u noqonayn baanay ayaanay dareensanayn. Marka aniga reeruhu way iga nabad galeen, laakiin qarankayga ciddii kusoo xadgudubta, Muuse Bixi laftiisaan anu daba fadhiisanay.
Ugu dambeyntii Sahraay, Ma laga yaabaa kolley dee Sahra waxaa lagu bartay halganka Somaliland iyo difaaca iyo dee ilaa adigoo yar baad waqti dheer kasoo shaqaynaysay, iminkana siyaasiyad baad isu bedeshay oo inagan dee caawa barnaamij siyaasada baynu ka hadlaynaa. Ma laga yaabaa sidii ay qolo horeba samaysay inaad ugu dambeyn Muqdisho kasoo jeesato?
Subxaan Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Cirka magaana horta dhulkaanu cuskanay kowde, habaarna waa dibad. Cid kaloo waloo aad su-aashaa weydiisay horta taa inaad weydiisa may hayn. Horta Ilaahay iyaga meeshooda ha ku nabadgeliyo, ma fahantay? Laakiin Ilaahay ima geeyo, kamana soo jeedsanayo, waayo anigu anoo maxay ahayday Hidda Dhowr furay oo doonaya inaan mase danguuradii bay ahayd maalintii shuhadada sameeyo ayaa inta RRU la ii soo diray layga xidhay hodheelkii oo layga rafacay oo xataa la ii diiday inaan qadadii iibiyo. Haddaan doonayo oonan dalkayga jeclayn dee markaasaan dhaqaaqi lahaa, laakiin xataa ma ku soo hormartaa soo ma jirto, ima soo hormarto.
Waxaad leedahay Somaliland tacab weyn baan gashaday. Ugu dambeyntii maxaad bulshada leedahay? Barnaamijka waynu soo gabagabeynaynaa.
Horta bulshada waxaan leeyahay dambeeye kelmad baan odhanayaa. Somaliland waa la ogyahay halkay ka timi. Marxalado badan bay dalkan iyo dadkaniba soo mareen. Waxay soo mareen in cuqaal iyo salaadiini ay u taliso. Waxay soo mareen in maxay ahayday ay baarlaman samaystaan, ay guurti samaystaan, ay sharci samaystaan. Intaasoo madaxweynaha isbedeshay. Waxaan doonayaa inaan la taliyo dadka dalalka nala jaarka ah, kuwa doonaba ha ahaadee. Dimuqraadiyaddu dhaxaltooye ma aha. Ibni aadankuna wuxuu u baahan yahay isbedel buu u baahan yahay. Marka horta kow waxaan odhanayaa Somaliland dadka dalalka jaarkii ha kaga daydaan, ya juqa juqadana ha ka daayaan, waayo tani halkay ka timi baa la ogyahay, halkay u socotana waa la ogyahay. Qofku haddaanu dagaal soo arag, oonu colaad soo arag, oonu maatidii soo qaxday soo arag, oo iyagoo maxay ahayday joonis iyo kaneeco iyo shuban uu ubadkiisa ku dhacay oonu maalinba tarab tarab u aasaynin, ma dareemi karo xanuunka ay leedahay. Marka waxaan leeyahay dowladaha jaarka ah, kay doontaba ha ahaatee, idinku dib isu eegoo ummaddiina intaa u tudhaan, dee Somaliland ha lagu daydo ama Geeska Afrika oo dhan. Africa cid maanta Somaliland ku haysata dimuqraadiyad ma jirto. Dimuqraadiyadduna waa muhiim, haddana dadu soo hortaagnaataa ma fiicna. Ummadda Somaliland bay noqotay horta ummad wanaagsan, maxay ahayday garanaysa wixii halkan iyo dalkan loo soo maray. Waxaan odhan lahaa un ummadda doorashaa soo socota, waa la tartamayaa, waa la iswada jiidjiidayaa, laakiin maaha mid lagu kala tegayo. Doqoni baa layidhi meel lagu kaftamayay moodaa in lagu kala tegay. Marka ciddii aan u adkaysanaynen dulqaadkeeda lahayn, waxaan leeyahay baraha bulshada yaanay soo gelin. Ciddii dulqaadkeeda leh ee garanaysa waxaan inay siyaasad tahay oo maantana lagu tartamayo, berrina gacanta laysku saarayo, baraha bulshada ha soo fadhiisato. Laakiin ree hebel iyo maxay ahayday haddaynu nahay ciddaas iyo waxaasi waxa weeyaan waxa hoos inoo dhigaya ee dib u dhacay nagu ridaya. Sahra Halganna hadday ka hadasho siyaasad ka hadasho, qarankay u hadlaysaa, hana ku dabadaalina, way u hadlaysaa ilaa intay ka godgodayso. Dad badan oo igu xidhan oo Somalilandara oo ijecel oo oon mar walba commentkooda iyo oon kama wada jawaabi karo iyo arka sida ii difaacayaana, halkanaan uga mahad celinaya, isagale uga faa'iidaysanaya. Waanan ogahay intaan hadlinna waan u hadlaa, waayo qof waloon arkoon hadlinba wuxuu igu yidhaa waan kuu mahad celinaynaa maalintii dhaweyd sidaad u hadlaysay. Qof waloo idinka midoo Somalilandara, ha yaraado ha weynaado, waan idiin mahad celinayaa, waanan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, waynu guuleysanay, mar walbana waynu guuleysanay.
Ma jirtaa fariin aad madaxweynaha Somaliland halkan uga dirayso?
Alla, madaxweynaha mujaahidka waan salaamaya, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay mujaahid, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, qarankan wixii loo soo maray waad garanaysaa.
Marka waxay ka dhigantay madaxweynaha si weyn baad si ogtihiin.
Maya, madaxweynaha is ogaansho maaha ee waxa weeyaan aniga mabda'aygaaba ahba nin mujaahida inaanan kaba soo ama aanan maxay ahayd kaba soo horjeedsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Taasi waxay ahayd Sahra Halgan oo aanu maanta kusoo booqanay hooygeeda ay ka degantahay magaalada Hargeysa. Waa Hidda Dhowr oo aad si fiican u wada garanaysaan. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anigoo Sagal Guraaba barnaamijka idinla socodsiinaysay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Khadar Iid oo barnaamijka duubayey, idhidgareeyey, quruxdaas iyo howlahaas aad maad aragtay daawanayseen ka dambeeyey. Sahra, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya.